Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suurat Lkahfi tafsiirkeedii. Waxaa noo dambeysay qisatu Dulqarnayn. Dulqarnayn qisadiis waxaan soo marnay in uu gaaray maqrib, meesha qoraxda u dhacdo, iyo mashriq, meesha ay ka soo baxdo. Marxaladdii saddexaad baan hadda maraynaa. Uma atbaca sababan, uma atbaca wuxuu raacay, uma atabacna waa jirtaa qiro kale. Sababan, dariiq buu raacay oo loogu sahlay inuu ku gaaro meel kale. Hadda wuxuu aaday bari iyo galbeed, hadda meel kaleu aaday oo aan ahayn bari iyo galbeed, laakiin ah meel dad loo maaro waayey oo aada u xoog badan oo Ya'juuj iyo Ma'juuj meelay joogaan. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, bayna sadayn, sadaynkii waa laba buurood dhexdood markuu gaaray, wajada wuxuu ka helay min duunihimaa, sadaynkii sokadooda, qowman, qolo ayuu ka helay, laa yakaaduuna aan sigayn, yafqahuuna inay fahmaan, qowlan hadal. Luqadooda waxaan ahayn ma fahmayaan, dad aan la afgaranayn ayuu u tegay Dulqarnayn. Uma atbaca wuxuu raacay sababan, dariiq kale ayuu raacay Dulqarnayn. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, bayna saddayn. Sadiga waa meel sida hadda biyo xireenka u eg oo inta kor loo dhiso la shubo, aan wax ka bixi kara iyo wax fuuli kara aysan jirin. Marka meel ay ku jireen awal ka soo bixi jireen oo buur dhexdeeda ayaa la awdoo la xiray. Sadaynka marka waa laba meelood oo furan. Markuu gaaray meeshaas, wajada min duunihimaa, sadaynkii sokadooda wuxuu helay qowman, qolo ayuu ka helay, laa yakaaduuna aan u dhowaanayn ama sigayn, yafqahuuna qowlan, hadal inay fahmaan, oo dad hadalkoodu dadka kale uu ka duwan yahay. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen dadkii, yaa Dulqarnayn, midkan Dulqarnaynow. Dulqarnayn wax loogu bixi lama yaqaano, xagga tegey, xagga bari iyo galbeedu tegey, saasaa loogu bixiyey, maya geesuu lahay, maya xaggay ahaad, waxba lagama oga. Dulqarnayn sidaasaan ku aragnay, aan ku daynaynaa. Inna Ya'juuja, qolada la yidhaha Ya'juuj iyo Wama'juuj waa laba qabiilo, mufsiduuna fi lardi, dhulkii bay kharibeen oo fasaad, boob iyo dhac iyo dil bay ka wadaan. Fahal najcalu laka, ma kuu samaynaa, ma kuu yeelnaa, kharjan, ujro iyo kharash, lacag ma ku siinaa, calaa an tajcala, bishardi inaad noo yeeshid, baynanaa annaga wa baynahum iyo Ya'juuj iyo Wama'juuj, saddan, awditaan iyo inaad naga xirtid oo nimankan aysan mar dambe nagu soo qamaamin, meeshaan ay ku jiraan inaad ku xirtid, sidaasaan kaa rabnaa, kharashna waa diyaar. Waana dhibeen nimankan, dhulkii bay kharibeen, adigaa boqoroo maaragtay ciidamo iyo hanti haysta, marka naga qaba nimankan aan wax ku siinne. Mooryaanta markaas waa joogtay, dadka booboo dhaca oo xoog iyo maaragtay isku darsaday, yacni tab. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii, yaa Dulqarnayn, Dulqarnaynow, ina Ya'juuja wama'juuj mufsiduuna fi lardi. Ya'juuj iyo Wama'juuj axaadiista nebigana sidaasay ku fasireen inay yihiin dad maaragtay aakhiru zamaanka soo bixi doona oo Dulqarnayn meesha uu ku xiray markii saacadda qiyaame ay dhowdahay oo Nebiyullaahi Ciisa uu soo dego oo uu ka takhalluso Dajaal, markaasay soo baxayaan, wax alla wixii dhulka biyo yiilay ay fuuqsanayaan qaybtii hore oo caaradka ahayd. Dabaadigu markay yimaadiin ama qaybta ugu dambaysa waxay leeyihin meeshaan biyaa ku jiri jiray, ila dhiiqay iyo waxbaa yaalla, kuwii horaa fuuqsaday eber.
Waa dad marka xoog badan oo cunto badan oo maaragtay dagaalyahana oo ayaga dhan maaragtay wax alla waxay arkaan aan daynayn, dad iyo duunyo oo loo taag waayey. Dulqarnayna marka Ilaahay u soo diray oo meeshan dadkii uga awday, uga xiray. Ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi, dhulkii bay fasahaadiyeen oo kharibeen. Fahal najcalu laka kharjan, ma kuu samaynaa, ma kuu yeelnaa ujro iyo kharash? Kharjigu waa kharaaj, lacag ma ku siinaa ujro ah? Calaa an tajcala baynana wa baynahum, annaga iyo ayaga inaad yeeshid saddan, awditaan iyo xiritaan, inaad maaragtay naga xirtid oo aysan mar damba nagu soo bixin, sidaasaan kharash kuu siinaynaa. Dulqarnaynu naga qabo. Dulqarnayn marka waa nin lagu yaqaano cadaalad iyo dhowrsanaan oo dadka racyadaana khayr u qabta. Qofka meliga ama boqorka ah ama madaxweynahana waxaa la rabaa dadka shacabkiisa inuu u naxo oo wax u qabto, wixii dhibaya naftooda iyo maalkoodana uu ka qabto. Intaasaa laga rabaa. Haddii uusan intaa yeelin ma ahan qof caadil ah. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, maa makkannii fiihi Rabbii, Rabbigay waxa uu imakaniyey oo Allah uu isiiyey mulkiga iyo tamkiinka dhulka laysiiyey, khayrun, kaasaa ka fiican waxa aad kharajka ay siinaysiin. Xogaaga yarka ujrada ah ma rabuu leeyahay, Ilaahay baa isiiyey hanti fara badan, mulki iyo boqortooyo, wixiina marka waxba kuma falayo. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, maa makkannii fiihi Rabbii, Rabbigay waxa uu i suuro geliyey oo imakaniyey, khayrun, kaasaa ka fiican adduunyadiinna. Tamkiinka markii Ilaahay dhulka uu ku makaniyo waa in Ilaahay aad ku shukrisid oo caabudid, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay noogu caddeeyey Suuratu Nuur: wacd allaahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an. Sidaasaa laga raba. Markii dhulka lagu makaniyo inaad fasahaad iyo kibir iyo badraannimo aada la gashid ma ahan. Maa makannii fiihi Rabbii khayrun, Ilaahay wuxuu isiiyey baa ka khayr badan waxa hadda ii yaboohaysiin oo ujrada ah. Laakiin wuxuu leeyahay isaacida oo waxaa isiisiin dad shaqaalo ah, intaas igu kaalmeeya, iskaa wax u qabso, wax igula qabta, aan wax dhisno, anaa keenaya qalabkii, birihii, wixii maaragtay wax samaynaya, injineeradii, farsamadii anaa haya, laakiin xoog isiiya oo aan iskaalmaysanno. Fa aciinuunii, iigu gargaara, igu kaalmeeya, biquwatin, xoog. Inaad xoog isiisiin baan idinka rabaa. Ajcal, waxaan yeelayaa markaas, baynakum adinka wa baynahum, Ya'juuj iyo Maajuuj dhexdooda, radman, sadigii baan yeelaya, shub adag oo biro iyo wax laysku dhalaaliyo ah oo aysan korna usoo fuuli karin, dhirir intuu ka qabo aysan duleeli karin, oo isaga dhan ah bir iyo shub sibsib ah baan idiin samaynaya ee xoog isiiya. Fa aciinuunii, igu kaalmeeya, biquwatin, xoog, ajcal baynakum, dhexdiinaan yeelayaa, wa baynahum, Ya'juuj iyo Ma'juuj, radman, sadi baan yeelaya. Radmigu waa xiritaan meesha lagu xiro. Aatuunii, ii keena oo isiiya, zubara alxadiidi, birta googo'eeda ama maaragtay jajabkeeda, bir la googooyey inuu wax ku shubuu rabaa oo buurtaanoo dhan uu soo buuxiyo meesha furan.
Markuu soo buuxiyo markaas inuu isku dhalaaliyo oo uu ku shubo maaragtay wixii birta lagu dhalaalinayay, kabacdina isqabsadaan waan la kala fujin. Waa wax hadda adduunyada aysan gaarin, sida uu hadda maaragtay Dulqarnayn uu samayn doono. Waxaan horumar la sheeganayo ma gaarin. Aatuunii ii keena zubara alxadiidi, birta googo'eeda gaballadeeda. Xataa idaa saawaa, markuu la simay birtii, bayna sadafayni, labadii dhinac oo buurta labadeedii dhinac markuu la simay, qaala wuxuu yidhi unfukhuu, afuufa. Marka wixii birta samayn jiray, baashii lagu buufinkii iyo wixii shida, dabka ku shida, dhalaaliya. Xataa idaa jacalahu naaran, dab markuu ka dhiga birtii ay dhalaashay oo ay guduud noqotay, qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn aatuunii ii keena qitran, naxaas, ufriq calayhi, aan ku shubo. Naxaas baa lagu shubayaa birtii isku dhalaalsaneed, markaasay waxay isku noqonayaan wax isku shiilmay oo aan la kala fuji karin. Farsamo weyn waa meeshaan. Aatuunii zubara alxadiid xataa idaa saawaa, markuu la simay, bayna asadafayni, labadii jaanib. Sadafaynku waa buurta labadeedii dhinac. Markuu la soo sinay buurtii gobollada ahayd, waxaan u jeedaa birtii cadcadka ahayd, wuxuu markaas yidhi qaala nfukhuu, afuufa. Oo birta waxaa la inta dab lagu shido in buufin lagu afuufo oo markaas birtii ay dhalaasho. Markay marka guduudato, bir noqotay dab, baa haddana naxaas lagu daray. Xataa idaa jacalahu naaran, markii uu birtii dab ka dhigay oy guduudatay, qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn aatuunii ii keena qitran, ta dambe u bood, naxaas dhalaashan ii keena, ufriq calayhi, meeshaanaan ku shubaya marka birtaan. Wa asalnaa lahu cayna alqitri, soo ma ahayn Nabiyullaahi Daawuud? Marka nuxaasta markii la dhalaaliyo bay noqotaa qitri, markaasaa loo isticmaala. Fama staacuu, ma aysan awoodin Ya'juuj iyo Ma'juuj an yadharuuhu, sadigii inay ka soo kor noqdaan oo kor intay u soo tafaan inay ka soo fuulaan. Siduu u dheer yahay waa wax aada loo kor loo dheereeyo, buur lala simay. Fama staacuu, ma aysan awoodin Ya'juuj iyo Ma'juuj an yadharuuhu, inay kor u fuulaan sadigan. Wama stataacuu, ma aysan awoodin lahu naqban, sadigii inay duleeliyaan ayadana ma awoodin, oo wixii birtiibaa isku dhalaashay shub. Marka waxay noqotay aan la taabo karin oo sibsib ah, korna looma fuuli karo, mana la duleeli karo. Meeshaas marka ay ku xabisan yihiin Ya'juuj iyo Ma'juuj, wax arkana ilaa hadda ma jiraan. Qiyaamada markay dhowaato unbaa la soo bixinayaa oo loogu talagalay. Laakiin hadda dadka dhahay gaalo waxbaan baarnay, waxbaan ogaanay, adduunkii dhan maaragtay waa lagu soo wareegay, waa la waayey, waxba kama oga. Waa kuwa Barmuuda hadda geli la muhallath Barmuuda waa u dhawaala yihiin. Waxyaalaha marka qaarkood ma ay awoodi karaan inay wax ka sameeyaan gaaladu. Fama staacuu an yadharuuhu, ma aysan awoodin Ya'juuj iyo Maajuuj inay kor u soo tafaan oo soo fuulaan. Yadharuuhu macnaa yascaduu min fowq. Wama stataacuu lahu naqban, inay duleeliyaanna ma aysan awoodin. Waxaa jira xadiis nebiga, Zaynab binti Jaxsh oo haweenkii nebiga ka mid ah ayaa waxay leedahay nebiga hameen soo kacay hurdada isagoo wejigiisi uu isbedelo guduutay oo dhahaya laa ilaaha ila allah, weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab waxaa u yimid halaag, shar dhowaatay. Futixa alyowma Min radmi ya'juuja wama'juuj milu haadih. Waxaa la furay maantay ya'juuj iyo wama'juuj sadigay ku xirnaayeen intaasoo kale. Gacantuu nabigu saas u ishaaray. Markaasay ku tiri: anahliku wa fiina saalixuun, ma annagoo dadkii wanaagsanaa nagu dhex jiraan mana la halaagayaa? Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Dadka xun hadday bataan musiibo caama iska imaan karta. Qaala hada raxmat min Rabbii faida jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Markii Dulqarnayn uu sadigaas dhisay, waa injaaz ama horumar iyo guul la gaaray. Ma faanin sida boqortooyooyinka iyo madaxweyneyaashu ay yidhaahdiin maalintii maaragtay dhalashada ama waxaasaan qabannay oo ay ku faanaan. Hadalkiisa dhegayso. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: haadaa waxaan aan sameeyey raxmatun min Rabbii, waa shukri, raxmatun min Rabbii. Nebigu markuu fatxu Maka Quraysh ka qabsaday, Ilaahay buu ku shukriyey, salaaduu tukaday, yani maarata Ilaahay buu bariyey. Waa tii maaragtay suuratu Nasri aakhirkii dambe soo degtay: idaa jaءa nasru allah wاlfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaban. Saasaa Ilaahay laga rabaa qofku inuu caabudo, ee inuu markaas sii kibra ma ahan oo yidhahdo waxaanaan qabannay, waxaanaan gaarnay annagu, inuu ku faana ma aha. Haadaa raxmatun min Rabbii, waxaan aan sameeyey aniga awooddayda iyo xeeladayda ma ahan, waa naxariis xagga Rabbi iga timid. Sidaasuu yidhi. Dadkaas aan u sameeyey maaragtay sadiga oo dadkii fasaadka aan ka qabtay waa raxmatun min Rabbii. Faidaa jaaa wacdu Rabbii, Rabbiga yaboohiisa hadduu yimaado oo qiyaamadii hadday dhowaato, jacalahu dakaa'a, sadigan wuxuu ka dhigayaa mid la burburiyey, eber ah. Faidaa jaaa wacdu Rabbii, Rabbiga yaboohiisa markuu yimaado oo ay wakhtigii dhowaado, jacalahu dakaa'a, Alla wuxuu maaragtay ka dhigayaa mid baaba'ay oo dhulka la sinaaday. Dakkanna waa jirtaa, waa isla mid. Wa kaana wacdu Rabbii xaqan, Rabbiga yaboohiisuna waa mid jira oo xaqa oo haabit ah oo aan ciyaar iyo baadil ahayn. Markii marka wakhtigu dhowaado hadhow marka waa soo furanayaa nimankan Yajuuj iyo Majuuj, waa la soo daynaya. Wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wa nufika fi alsuuri fajamacnaahum jamcan. Wa taraknaa bacdahum, qaarkood baan ka tagnay Yajuuj iyo wamajuuj, yowmaidin maalintaas sadiga la burburinayo qaarkood waxaan ka dhignoo ka uga tagnay yamuuju fii bacdin, qaarka kale inuu dhex galayo oo ayagia sida koronkoradii issoo jiiraya, markaas xagga iyo xaggay aadaya. Wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamcan, waa wakhtigaa dhow qiyaamadii. Marka nimankan markaasaa la soo daynayaa oo wixii hore waa laga qaaday, way soo baxayaan. Waata suuratu Alambiyaa baa sidaas ayaduna cabirtay oo markii ay dhowaato wakhtigan, xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun, meel kasta oo koraysa ayay ka soo degayaan. Waqtaraba alwacdu alxaqu, waa faidaa jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakan. Wa taraknaa bacdahum, qaarkood waxaan ka ahaysiina uga tagnay, yowmaidin maalintaas la burburinayo, yamuuju fii bacdin, qaarka kale inuu jiirayo oo isdhex gelayaan.
Wa nufika fi suuri, tafsiir waxaa jira taraknaa bacdahum, dadka qaarkood, yowmaidin maalintaas, yamuuju fii bacdin, laakiin tafsiirkaana hadda ka daahirsan oo maadaama ay isla socdaan aayaduhu, waxay ku socdaan ya'juuj iyo ma'juuj. Taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wa nufika fi suurina waa la raaciyey. Wa nufika fi suuri, suurkiina markaasaa la afuufay. Markay soo baxaan oo dhulka ay ku soo intishaaraan oo ay yimaadiin Nebiyullaahi Ciise iyo dadkii mu'miniinta ahay, markaasay cirka intay wax u tuuraan ay leeyihiin maaragtay dhulkiina waa ka adkaana, hadda cirka ayaan maaragtay samaynayna. Markaasa Ilaahay ku soo dirayaa xayawaanaad yar yara ah, saangaalayaal baa sanka ka gelaya, mid walba dhacay dhulkay marka ku dhacayaan, markaasaa la xaaqaya. Markaasaa Nebiyullaahi Ciise iyo dadkii mu'miniintahay soo baxayaan. Ka bacdi marka waa qiyaamadii hadhow. Wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamcan, dadkii baa marka la soo ururiyey oo laisku keenay qiyaamadii xashrigii. Mar haddii la afuufay suurkii, fajamacnaahum jamcan, dadkii baa lasoo ururiyey o laisku keenay. Wa xasharnaahum falam nugaadir minhum axadan, isla suuraddaa ku soo maray. Wa caradnaa jahannama, naarta jahannamo ayaan bandhignay yowmaidin maalintaas lilkaafiriina, dadka Ilaahay diiday iyo rusushiisa, cardan bandhigid. Jahannamaa la keenay oo loo soo bandhigoo la tusay. Wa burizat aljaxiimu liman yaraa, soo mahay? Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin wa burizat aljaxiimu lilghaawiin. Labadoodii marka waa kala socdaan. Kuwaana waxaa loo soo dhoweeyey jannadii mu'miniinta, kuwaana naartii. Naartiiyo weliba ay maaragtay hoggaaminayaan 70,000 malag, maca kulli zimaamin 70,000 malag. Haddana jahannamaa la keenayaa oo qiyaamada ayadoo leh toddoba bisabciina alfa zimaam. 70,000 waa 70,000 oo hoggaan bay leedahay. Maca kulli zimaamin, hoggaan kastana 70,000 malag, 70,000 oo malaga haysa. Yajuruunaha, waa jiidayaan, ayaduna waa ka baxsanaysa oo dadkii bay aadaysaa. Idaa ra'atum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiiran, markay u jeeddo kaafiriintii waa u baxsanaysa, waa la hayaa marka. Wa caradnaa jahannama, naarta jahannamo ayaan soo daahirinoo soo bandhignay yowmaidin maalintaas lilkaafiriina, gaaladii baa loo soo bandhigay cardan bandhigid, si ay u arkaan cadaabka iyo waxa maaragtay meesha yaalla intaysaban gelinba waa murugtii iyo xusnigii baa ku bilaabanaya. Aladiina kaafiriintaasoo kaanat acyunuhum, indhayaalkoodu ay ahaayeen markay adduunyada joogeen, fii khitaa'in can dikrii, xusitaankayga iyo diinkayga way ka daboolnaayeen, waxba ma aysan arkayn, xaqa uma jeedin, indhahooda waxbaa saarnaay. Aladiina waa kaafiriinta kaanat acyunuhum fi dunyaa, adduunyada markay joogeen indhahooda waxay ahaayeen fii khitaa'in, dabool kuwo ku sugan yahay, can dikrii, aniga xuskayga. Waa iska indhatireen xaqii inay aqbalaan, xaqa ay raacaan. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Shaydaan baa loo sahlayaa, ayaguna maaragtay dikriga Ilaahay waa ka indhahaamenoodeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastatiicuuna, kuwa aan awoodin markay adduunyada joogeen, samcan, inay xaqa maqlaan, Ma aysan awoodi karin oo waxbaa quful baa saarnaay. Dareemayaalkii dhammaay, indha hadday tahay iyo dhaga hadday yihiin iyo qalbiga hadday yihiin, waa la ooday. Ulaa'ika aladiina dabaca allaahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim wa kaanuu waxay ahaayeen fi dunyaa laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcan inay xaqa maqlaan. Afa xasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duunii awliyaa. Waa inkiritaan la inkirayo dadka gaalada ah oo Ilaahay addoommadiisa ka sokay ka dhigtay xiriir, oo ambiyada Ilaahay iyo malaa'igtii iyo Cusayr bay caabudeen. Markay ay caabudeenna waxbay ka rabaan oo ka raadinayaan Ilaahay ka sokay. Dadkaas marka waxay u maleeyeen in sidaa lagu daynayo. Cibaadada Ilaahay qofna uma ogola, asagay gaar u tahay. Nebi iyo rasuul iyo malag cidna uma ogola, iyo qof saalixa iyo weli. Cibaadada Alle cidna looma ogola. Ambiyadii baa lagu leeyahay: lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddaad shariig samaysid camalkaagaa buray. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kafaruu, dadka gaaloobay, an yattakhiduu inay samaystaan cibaadii addoommadayda oo malaa'igtii ambiyadii qaarkood min duunii aniga ka sokay awliyaa'a ay samaysteen. Ma waxay u maleeyeen taas inay ayaga anfacayso oo wax u tarayso? Ama ma waxay u maleeyeen in sidaa lagu daynayo la cadaabayn, in la cadaabayo? Marka aayadda qaybta dambe inaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nusulan baa tusinaysa. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kafaruu, waxa gaaloobay, an yattakhiduu inay ka yeesheen cibaadii aniga addoommadayda min duuni aniga sokadayda awliyaa'a xiriir inay samaysteen, addoommadaydii ay ka samaysteen awliyo, sidaas in lagu daynayo oon la cadaabayn miyay u maleeyeen? Ictiqaadkaas marka ma jiro. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan. Suuratu Maryam ay noogu imaan doontaa. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay inaan sidaa lagu daynayn ee naar loo diyaariyey. Innaa actadnaa, annagu waxaan u diyaarinay, jahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo, lilkaafiriina, gaalada ayaan u diyaarinay, nusulan, martisoor inay u tahay. Waxaa lagu marti qaadaya marka hore nusul waxaa la yidhahda maa yuhayau lidayf, qofka martiga waxa loo soo hormariyo, wixii kale waa dambeeyaan, laakiin xoogaa baa loo soo hormariya marka hore, maraq yar iyo qudaar iyo soo wax lama siiyo. Jahannama afbilow u ah, marka waa lagu soo bilaabay. Innaa actadnaa jahannama, jahannamo ayaan u diyaarinay, lilkaafiriina nusulan, ayadoo martisoor u ah. Naartii weyneed iyo waa dambaysaa. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala. Qul waxaa ku tirahda Nebi Maxamedow, hal nunabi'ukum, ma idinkaga warannaa, bilakhsariina, dadka khasaarada badan, acmaalan, xagga camalka, dadka camalka ku khasaaray ma idiin sheegnaa dadkaas? Qul hal nunabi'ukum, ma idinkaga warannaa, bilakhsariina acmaalan, kuwa camalkoodu uga khasaarada badan oo camalkii ayagu isdhahayeen waxbuu idiin tarayaa, waxbuu idin anfacayaa, camalkoodii bay ku khasaareen, tacabkoodii baa ba'ay. Waa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunyaa wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan. Waa la fasiray alakhsariina acmaalan, aladiina waa dadka dalla sacyuhum, halgankoodii iyo camalkoodii Iyo shaqadoodii baa luntay fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ay sameeyeen, camalkii ay sameeyeen oo shareecada Ilaahay aan waafaqsanayn oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oon laga aqbalin waa lumay. Sidaan ku soo marnay gaalada camalkooda markii laga sheekeynayay, mathalu ladiina kafaruu birabbihim acmaaluhum karamaadin ishtadad bihi riix, dambas dabayli ay ku biday, maxaa ka haray? Fiin fariirtaa laga dhiga. Aladiina dalla sacyuhum, waa dadka sacyigu waa camalkii iyo halgankoodii iyo shaqadoodii dadkay luntay fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada sacyigii ay ku samaynayeen waa midka uu lumay. Wahum yaxsabuuna, waxay u malaynayeen adduunyada markay joogeen, annahum ayagu yuxsinuuna suncan, inay sancada wanaajiyeen. Ictiqaadkooda wuxuu ahaay inay maaragtay fiican yihiin, in maaragtay camalkooda la jecel yahay, laga aqbalayo, laakiin sidaas ma noqon. Wahum yaxsabuuna, waxay u malaynayeen markay adduunyada joogeen, annahum yuxsinuuna suncan, in maaragtay sancada ay wanaajiyeen. Ictiqaadkaas marka ay iyagu ku socdeen sidaas ma noqon. Waana aayaddu waa caam, dadkaas camalkooda uu khasaaray. Qof kasta oo Ilaahay ku caabuda dariiq aan sax ahayn oo Allah uusan raalli ka ahayn, wuxuu asagu isku malaynaya inuu musiib yahay, laakiin musiib ma ahan, camalkiisana lama aqbalin, waa mukhdi gafay, camalkiisuna waa marduud oo waa la celinaya. Bilakhsariina acmaala marka waa la fasiray, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan. Ama gaala ha noqoto, yuhuud iyo nasaaro, ama dad kale oo maaragtay fasaad uu maaragtay camalkoodu ka gala ha noqdo oo shareecada uusan waafaqsanayn, qolo kastaba waa soo gelaysa ayaddu waa caam. Ulaa'ika kuwaas aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisa waa dadka ku kufriyey, wa liqaa'ihi, iyo la kulanka Ilaahay lala kulmayo aakhiro oo ka mida iimaanka. Ulaa'ika kuwaas camalkoodu uu lumay ayagoo isku malaynaya inay wanaagsan yihiin, aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisa dadka diiday wey. Adduunyada xujooyinkii Ilaahay uu ambiyada siiyey oo waxdaaniyada Ilaahay lagu oogayey, rususha runnimadooda lagu maaragtay sugayey, la kulankii Ilaahay ay la kulmayeen oo aakhiro inay jirto dadka ku kufriyey, aayaadka tansiiliga Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur-aanka, kuwa koonka looga jeedo, kuwa mucjizaadka ambiyadu la yimaadeen, kulli waa aayaad. Kafaruu biaayaati rabbihim, aayaadka waa la jamciyey, dhammaan waa aayaad marka. Iyo Ilaahay la kulankiisa, mar haddii Ilaahay aayaadkiisa ay ku kufriyeen, la kulankii Ilaahayna ay ku kufriyeen, fa xabitat acmaaluhum, camalkoodu waa baaba'ay oo waa buray. Xabdiga waxaa loo isticmaalaa markii neefka uu aan la gowricin oo uu baktiyo, waa ka weynaado, waa aragteen, wuxuu la ekaanayaa intuu ahaay waa ka sii badanaya. Saas haddii loo taabto marka dhac uu leeyahay, maalmo markuu sii joogo xabid kaasaa la yidhahda. Waxaas fuuray camalkoodu markuu intuu fuuray uu dilaacay, xabid waa sidaas luqada Carabiga. Faxabitat acmaaluhum, acmaashoodu waa burtay. Falaa nuqiimu lahum, uma toosinayno, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wasnan, wax miisaan ah. Ilaa acmaasha waa la miisaama, soo ma?
Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-an. Waa la miisaamaya. Faman khafat mawaasiinuhu, faman haqulat mawaasiinuhu, soo ma miisaankana camalka la saaraya, xasanaad iyo sayi'aad baa la isla saaraya laba kafadood. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati, qiyaamada uma soo joojinayno wasnan, wax miisaan ah oo miisaankooda lama cuslaynayo, waa maran yahay, wax khayra ma leh. Marka wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa umuhu haawiya. Xadiis Bukhaari iyo Muslim uu Abu Hureyra nabiga ka warinayo oo riyaadkan aan ku soo marray hadda ka hor, inahu laya'tii alrajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaama. Qiyaamada waxaa imaanaya nin aada u weyn oo cayilan oo shilis ah, laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuuda, oo aan u dhigmin Ilaahay agtiisa garab kaneeco. Garab kaneeco miisaan buu leeyahay? Ninkan weyninka badan garab kaneeco uma dhigmo miisaankiisu. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, tafsiirkeedii oo Nebi Moxamed fasiray. Wa qaala: iqra'uu in shi'tum, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, wax miisaana looma yeelayo acmaashiisii eber. Dalika jazaauhum jahannamu bima kafaruu. Dalika kaas jazaauhum, inaan waxba laga soo qaadin camalkoodii oo eber laga dhigay, waa jazaauhum abaalmarintoodu jahannamu bimaa kafaruu, bisababi maa kafaruu, gaalnimada ay ku kufriyeen Ilaahay iyo rusushiisa iyo xaqii rususha ay wateen sababteeda. Waاtakhaduu aayaatii wa rusulii husuwan, iyo aayaadkayga ama kuwii aayaadkii koonka ha noqdeen, qoraxdii iyo dayixii iyo geedihii iyo buurihii iyo badihii iyo waa aayaad kulligood Ilaahay ku tusinaya, iyo aayaadka Qur-aanka ah oo tansiiliga ah, iyo aayaadka xujajka iyo mucjizaadku ambiyada ay la yimaadeen, aayaadkaas bay ka dhigteen wa rusulii iyo rususha aan soo diray husuwan, kuwo lagu jeesjeeso. Huzu'an, huzuwan, huz'an, saddex qiraw. Dalika jazaauhum, kaasi waa abaalmarintoodu, jahannamu, waa naarta jahannamo, bimaa kafaruu. Abaalmarintaas marka waa kufrigoodii. Waاtakhaduu aayaatii wa rusulii, iyo aayaadkayga iyo rusushayda ka samaysteen oo ka dhigteen husuwan, kuwa lagu jeesjeeso. Rusushii bay ku jeesjeeseen, waa beeniyeen, ayagana sidaana lagu abaalmarinayo. Haddii la sheegay dadkii naarta loogu talagalay oo ashqiyada ahayd, marka Qur-aanka waxaan ku soo marnay in dadka wanaagsanna la sheego. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzulan. Ina aladiina dadka aamanuu, Allah iyo rusushiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey, kaanat lahum jannaatu lfirdows, jannaatu lfirdows baa waxay u noqotay nusulan, sida kuwa kale jahannama ay ugu noqotay nusulan. Qolo walba martiqaad bay leedahay, waxbaa lagu martisoorayaa oo lagu soo dhoweynaya. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat. Aamanuu marka waxaa ku jira wax alla wixii iimaan ahay Ilaahay, rusushiisii, malaa'igtii, qadartii, maaragtay kutubtii, aakhiradii, kulli waa ku jiraan. Wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey oo Ilaahay uu raalli ka yahay, sharciga Ilaahay waafaqsan, kaanad lahum jannaatu lfirdowsi, jannaatulfirdows baa waxay u noqotay nusulan, martiqaad iyo martisoor. Firdows waa jannooyinka midda ugu maaragtay sarraysa uguna wanaagsan oo ay ka soo burqadaan webiyaalka jannada.
Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin wa anhaaru min casalin musafan. Ayaday ka soo burqadaan sida nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixayn ah: idaa sa'altum allaha aljannata fas'aluuhu alfirdowsa. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, jannaatulfirdows weydiista, fainahu aclaa aljanna wa awsadu aljanna wa minhu tafajaru anhaaru aljanna. Marka martiqaadkoodu wuxuu noqday jannaat alfirdows baa lagu martisoorayaa, khaalidiina fiiha, jannaatulfirdows ayagoo ku waaraya oo weligood aan ka guurayn, kana dhimanayn, kana gaboobayn, kana jiranayn. Laa yabquuna canhaa, jannaatulfirdows ma dalbayaan xiwalan, meelay uga wareegsadaan, taxwiil. Laa yabquuna canhaa, jannadaas ma dalbayaan xiwalan, meel ay maarata uga wareegsadaan oo ayada meelaan ahayn maba rabaanba. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimilihi madada. Aayaddan maarata waa cajaa'ib. Ilaahay cilmigiisa sida uu ballaaran yahay baa nala tusinayaa. Weliba Suuratu Luqmaan aayadda ku jirtay baa si fiican u sii faahfaahisay: walow ana maa fi alardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat ullah. Ilaahay kelimaadkiisa haddii badaha dhan laysku furo, ka bacdina toddoba badoodoo kale lagu soo daro oo ay khad u noqdaan kelimaadka Ilaahay in lagu qoro, kelimaadka Ilaahay ma dhammaanayaan ee badahan iyo waxaan o dhanaa dhammaanaya. Ujeeddada waa intaas. Cilmiga Ilaahay marka dhammaad ma leh, laakiin wax alla wixii geedaha dhan haddii qalimaan inta laga dhigo, badaha dhan iyo wixii lagu sii darayna khad laga dhigo oo lagu qoro kelimaadka Ilaahay, badahan iyo waxaana dhammaanaya, kelimaadka Allana waa sidoodii, waxba isma bedelaya. Waanagii soo marnay Khadir iyo Nebiyullaahi Muuse markii uu tilmaamayey in shimbir ay badda gafuurka ku dhifatay. Marka aniga iyo adiga cilmigeenna Ilaahay cilmigiisa markii loo fiiriyo waa sidaasoo kale. Baddaas maxay ka nuqsaamisay shimbirta gafuurka ku dhifatay? Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamedow, low kaana albaxru, badda biyaheedu hadday ahaan lahaayeen, midaadan likalimaati Rabbii, Rabbigay kelimaadkiisa khad hadday u noqon lahaayeen oo lagu qori lahaay, lanafida albaxru, baddii baa baabi'i lahayd oo dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intaysan dhammaan, kalimaatu Rabbii, Rabbigay kelimaadkiisa. Kelimaadka Alle intaysan dhammaan badda biyaheedaa dhammaan lahaay. Walow ji'naa, ama la nimaadno, bimilihi, badda wax la mid ah, madadan oo khad ah ama anqaas ah, haddii kuwo kale lagu sii daro. Walbaxru min bacdihi sabcatu abxurin maa nafidat kalimaat ullah. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, low kaana albaxru, baddu hadday ahaan lahayd, midaadan likalimaati Rabbii, Rabbigay kelimaadkiisa hadday khad u noqon lahayd lagu qoro, lanafida albaxru, baddii baa idlaan laheed oo dhammaan laheed, qabla an tanfada kalimaatu Rabbii, Rabbi kelimaadkiisa intaysan dhammaan ka hor baddaaba dhammaan laheed. Walow ji'naa bimilihi, badda oo kale ama la nimaadno, madadan ee khad ah. Haddii xataa lagu sii daro, mar kasta waxaa dhammaanaya baddan iyo wixii lagu sii daray ee kelimaadka Alle sidoodii wey.
Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, kuwaan mushrikiinta ah oo risaaladaada beeniyey waxaad ku tiraahdaa: inamaa ana anugu basharun milukum, anugu bini aadan adinkoo kale ayaan ahay, malag ma ihi, jinnina ma ihi, bini aadan adinkoo kale ah oo jirada, hurdaya, wax cunaya, wax guursanaya, ilmo dhalaya, bashar. Laakiin basharun yuuxaa, basharnimada waxaa u weheliya waa loo waxyoonayaa, Ilaahay baa doortay. Ayagu marka waxay xasaasiyad ka qabeen bashar. Had iyo jeer wanay ku soo marnay in ay la yaabanaayeen, ma bashara naloo soo diray, abasharun yahduunana, faqaaluu anuuminu libasharayni milina, akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Waa la yaabanaayeen, waxay leeyiin malaa'ig mana loo soo diro, malaa'ig may fahmi karaan oo u adkaysan karaan? Qul waxaa tira Nebi Maxamedow, kuwaan mushrikiinta adiga ku beeniyey risaaladaada, inamaa ana basharun milukum, waxaa ku tidhaahdaa anigu waxaan ahay bini aadan adinkoo kale ah oo aniga waxyaalaha maaragtay dadka ku yimaada, bini aadanka igu yimaada, jiro, dhimasho, maaragtay cunitaan. Maa lihada arasuuli yaakulu acaam wa yamshi fi laswaaq, lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun. Ayaga dalabaad iska wata. Waxaan marka idinkugu yeerayaa qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday xagga Rabbi baa layga waxyooday, oo waxaa la ii waxyooday annamaa ilaahukum, macbuudkiinna, ilaahun waaxidun, kaad caabudaysiin waa mid kaliya. Ayaguna waxay ku qabsadeen ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii faraha badnaay oo qoloba mid lahayd miyuu hal xaba ka soo reebay? Ina hada la shayun cujaab, waa wax lala yaaba yidhahda. Maa samicnaa bi hada fi lmilati alaakhirati in hada ila ikhtilaaq, oo asaga abuurtay yidhahdeen oo samaystay. Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday oo waxaa la ii waxyooday annamaa ilaahukum, ilaaha aad caabudaysaan oo cibaadadiisa aan idinkugu yeerayo waa ilaahun waaxidun, alla keligiisa oo cibaadada aan lala wadaagin. Faman kaana yarjuu, qofka rajaynaya, liqaa'a rabbihi, rabbigiis inuu la kulmo oo Ilaahay berri uu qiyaamada la kulmo, qofka rajaynaya, falyacmal, ha sameeyo, camalan saalixan, camal wanaagsan oo waafaqsan sharciga Ilaahay. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi, Rabbi cibaadadiisana yuusan la wadaajin, axadan, qofna, khaalis ha uga dhiga Ilaahay. Qul inii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu ddiin. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, Rabbi la kulankiisa qofka rajaynaya berri inuu Ilaahay la kulmo, falyacmal, ha sameeyo adduunyada intuu joogo, camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo. Camalkaas wanaagsan waa maa kaana muwaafiqan lisharci illaah. Walaa yushrik, yuusan la wadaajin, bicibaadati rabbihi, Rabbi cibaadada uu caabudayo, axadan, qof kale yuusan la wadaajin. Hadduu la wadaajiyana shirki bay noqonaysaa, waa lagu soo celinayaa. Xadiis nabiga calayh isalaatu wasalaam uu warinayo oo Muslim iyo keyrkiis warinayaan, Abu Hurayra nabiga ka warinaya, waa xadiis alqudsi: ana khayru shurakaa'i, faman camila camalan ashraka fiihi gayrii faana barii'un minhu wa huwa liladii ashrak. Riwaayad kalena xoogaa ka bedelayaan oo Siyaabo kale u tacbiirinayaan. Ana agna shurakaa'i faman ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkahu. Riwaayadaasna waa jirtaa. Qof Ilaahay hadduu wax ugu daro, waxaa la leeyahay qofkii aad iigu dartay ka raaso, anugu camalkayga shirka ma galo, shirka anugu taajir baan ka ahay, uma baahni. Ana agna shurakaa. Qofkii markaa camalkayga aniga khaaliska ii ahaa qof kale ila wadaajiya, qofkii uu ila wadaajiya ha ka raadsado, anigu maaragtay camal layla wadaagsada ma rabo. Wallahu aclam.